Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Hormuud Telecom ayaa lagu abaalmariyey guuleystaha ugu horeeya ee ganacsiga Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo munaasabadii abaalmarinta ka qayb galay ayaa warbixintan Somali Cable uga diyaariyey.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa lagu abaalmariyey guuleystaha koowaad ee ganacsiga sanadkan 2019-ka. Munaasabadda abaalmarinta ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xubno ka socda madasha u abaalgud iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Doorkooda ganacsi iyo waxqabad oo ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa suurageliyey inay noqoto guuleystaha koowaad ee ganacsiga sanadkan. Brofesor Yaxye Sheekh Caamir, Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa codkooda ku biiriyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo noqotay guuleystaha sanadkan.
Isbitaalada iskuul waxbay ka qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan jeclaabaa bacdoon macallin aan ahay taas in hore usii wadaano, sanadkiiba yidhaha 10-ka arday oo ugu horeyso waxbarashada dugsiga sare anaka jaamacad siinayn oo kale. Hal isbitaalo free ay magaalada ka dhisaan. Isbitaaladu lacagay wada noqdeen, hal isbitaalo ama islaamaha lagu umuliyo ama dadka tabarta daran oo free ah meel kasta waa la aadi lahayd. Horena waa u qabteen, haddana waa rajeynaa inay sii wadaan.
Hormuud waxqabadkeeda bulshada xaggeeda markii la fiiriyo, mashruuc kasta oo khayri ah qayb ayay ka tahay, oo waxaan ana xusi karaa waddooyinka magaalada Muqdisho oo aan ka mid ah guddiga yani abaabulkiisa iyo qaylihiisa ka mid ah. Markii aan wixii tala ah oo ku saabsan barnaamijkaas loola tago, hal maalin waxaan xusuustaa $100,000 inay nagu soo wareejiyeen, yani waddadii qaybta ay kaga noqonayso, kuwo kale ay gaar u dhisayso, haddana kuwo kale cusub iyo hadba markii saas oo kale ay jirto, waa wax aad u wanaagsan.
Markii dhibaatooyinka lagu geystay xuduudda Kenya eeriyadaas, dadkii ka hadlay oo u ololeeyey in ajandaha lagu daran ka mid ahaa hormuudnimadooda iyo dowrka iyo hantida shirkaddana inay hantida Soomaaliyeed tahay baanan aaminsanahay. Yacni si fiican baa looga hadlay baarlamaanka, waa laga difaacay si aan laalaab lahayn oo la isku raacay ayaa looga difaacay.
Cabdixakiin Xasan Iidow oo ku hadlayay magaca guddoonka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay abaalmarinta ay heleen.
Waan runtiina waa arrin aad u wanaagsan madashu tallaabada ay qaadatay, waayo ma dhicin Soomaaliya dhaqan ahaan. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu runtii waa dad aad u xigmad badan, laakiin waxaa la yidhahdaa marka laga fiiriyo waad mahadsan tahay iyo waa kuwa nagu yarta. Marka runtii aad baan uga faraxsanahay maanta in dhallinyaradii noo garteen arrinka iyada ah. Mahadnaqaas ka bacdi waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago oo kullaba presentation halkan ay madashu kusoo jeedisay ayay ku xus tahay, ayaa lagu xusay doorka Hormuud Telecom ay ka qaadatay dalkan, oo ay u horeyso inay bulshada runtii ka haqabtirtay isgaarsiintii oo aan ognahay dhibaatadii la soo maray iyo taariikhda ay soo martay aan goobjoog u ahayn.
Saciid Cabdisalaan Yuusuf, guddoomiyaha madasha u abaalgud oo guuleystaha ganacsiga ee sanadkan u aqoonsatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu qeexay waxa shirkadan ay ku abaalmariyeen.
Waa shirkad la mid ah shirkadaha Samsung iyo Huawei wax la mid ah. Waxay kaga duwan tahay farsamada gacanta baysan bilaabay, laakiin mid ogaada, mar kasta ay korkeedu bato way imaanaysaa wixii. Waxay ku xiran tahay annagoo dhaqaale ah oo laga helayso intaata inay taleefon soo saarto oo markaas Som Mobile oo kale la dhaho ama Hormuud Mobile hadda lafteeda. Waana ku bogaadinayaa, waa xasuusinayaa, adduunku waddan walba waxa ka baxo baa lagu fiiriyaa, lagu cabiraa. Waxa soo gala maaha wax lagu cabiro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri, oo gunaanadkii munaasabadaasi lagu abaalmarinayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud madasha ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Hormuud wax badan ay ka qabatay dalka, islamarkaana ay qayb ka qaadatay taageerada bulshada.
Caawa xafladan oo lagu abaalmarinayo oo aan goobjoog ka nahay, waxaan markhaati ka nahay in ay Hormuud mudan tahay, inay dadaaleen, wax badanna ay u dhiman yihiin. Aan isleeyahay dadaalka haddii lagu dhiirigeliyo inay wax badan soo kordhin doonaan. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo, waa mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Biladan aad qaadateenna waxaan rajaynaynaa inay idin horseedo in aad wax badan kala shaqaysaan dowladda Soomaaliya.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.